Ayuha alaxiba, haddii Rabbi xukumo, waxaynu wax ka sheegi doonaa dersi koobanoo ku saabsiisan ibtilaa'aadkii ama imtixaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mariyey Nebiyullaahi Ibraahim, inagoo og maanta muslimiintu waaqaca ay ku nool yihiin iyo dhibta haysata iyo wixii laga rajaynayey oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas", ummaddii dadka u khayr badnayd ee Ilaahay dadka u soo saaray inay yihiin. "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Waxaasoo ammaana iyadoo Qur-aanka ay ugu taallo iyo mustawaha maanta ay dadka muslimiintu joogaan iyo sida ay u jabeen, oo aad mooddo inuu xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Thawbaan uu warinayey, Abi Daawuudka ku yaalla, oo runtii aan odhan karno waa mucjiza min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sheegaya wadci ay muslimiintu gaadhi doonaan: "Yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Uu nebigu tilmaamaya inay wakhti dhici doonto dadka muslimiinta ay isugu yeedhan doonaan sida xeedhada dadka wada cunaya ee wada leh, casuumadda ay isugu yeedhaan. Saxaabadu su-aal bay weydiiyeen ah: ma yaraan? Waayo, saxaabadu iyagoo yar ayay dunidoo dhan iska celiyeen. Labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ee waagaa jiray, Bershiya iyo Romans, waxaan 50-eeyo sano dhammayn bay kaga takhalluseen. Oo ay ka taliyeen dunidii markii la deganaa intii ugu badnayd.